Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Pushpa. Maxaa u suurtagalay xilligii galabta Hindiya iyo fiidkii? Wuxuu gaaray halkii ugu sareysa, saaxiibada qiimaha badan, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu oo ganacsigiisa meesha ugu sareysa uu gaari doono. Sida haatan la estimate gareynayo, maalinkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 50 crore lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya lagu daawanayo. Filimka Pushpa, hogaamiye ka Allu Arjun, subaxdii hore waxaa u suuragalsay markaa idinla wadaagnay inuu ku furmo, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan 83%. Duhuradii wuxuu gaaray galabkii 81%, halka fiidkii uu gaaray halkii ugu sarey 89%. Caawa gelinka dambe halkuu gaaran waxaa idinkula wadaagi doonaa Facebook pagekayga oo aan soo dhigi doono qoraal ahaan ama sawir ahaan. Pushpa, saaxiibada qiimaha badan, Hyderabad si waaliyo kaga gadmaa, 99% maba uusan ka degin saddexda gelin ilaa haatan lasoo report garay, waxaana dabcan laga daawanaa 814 show. Dhankaasi Bangaloorna aad u sarreeya markii la fiiriyo. Overall wuxuu garaacaa 73%, laakiin wuxuu ku furmay subaxdii hore 71%, 65% duhurka hoose usoo dhacay, laakiin fiidkii gaar halkii ugu sarreysay 82%. Waxaana laga daawanaa 647 tiyaatar. Waxaan ka hadlayna waa luqadda af Telugu oo dabcan lagu daawanayo. Chennai wuxuu dabcan u dhexeeyaa 59 overall, saddexda gelin wuxuu gaaray 51%, 50% iyo 76%. Markaan usoo laabo dhulweynaha Telugu, filimkan dabcan looma dhowaan karo. Vijayawada oo kale markii la fiiriyo 99% hoos ma uusan kaga dhicin. Warangal haddii la fiiriyo 98% overall u dhexeeya, halka deegaanka loo yaqaano Guntur marnaba dabcan hoos uusan u dhicin, 100% uu garaacayo. Sidoo kaletana Vizag wuxuu maraa 97% overall. Nizamabad ama Nizam markii la fiirina 100% ayuu garaacaa. Saa darteed marka waxaa muuqata Pushpa maalin koowaad inuu score taariikhi ka sameyn doono dhankaas iyo Telugu. Qaybta afindiga xataa filimkan sare ka xoogan ayuu sameeyey. Overall wuxuu u dhexeeya 25% saddexda gelin, 22% ku furmay, isla 22% jooga doorkii. Fiidka ayuu gaaray halkii ugu sareysa oo 32% ayuu maraa. Saa darteed marka Bombay 41% overall maraa, 32% kaga furmay, 41% galabkii gaaray, fiidkiina wuxuu gaaray 50%. Waxaana laga daawanaa 121 show. Waa qaybta afindiga lagu daawanaya. Dhankaasi markii la fiiriyo National Capital Regionska oo Delhi ah, wuxuu dabcan ka marayaa 21% overall. Subaxda wuxuu ku furmay 23%, 14% galabka tegay, fiidkiina wuxuu tegay 27%. Pune ama Pune aad ugu sarreeyaa saddexda gelin, dabcan wuu sarreeyaa 62, 47 iyo 79% iyo fiidkii gaaray. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Hyderabad waxaa looga daawanaa, ogaada, laba luqad. Marna waxaa looga daawanaa af Telugu, mar kaleetana waxaa loogu talagalay af Hindi inay ku daawadaan dadka ku nool dhankaasi Hyderabad ku nool oo af Hindiga ku daawanayaan. Tiyaatarada af Hindiga looga daawanaya waa sideed tiyaatar oo keliya. Ilaa iminkana dabcan ma hooseeyo, 20%, 29% iyo 44% ayuu maraa. Calcutta iyo dabcan xoogaa hoos u hooseeya markii la fiiriyo, overall waa 17%. Ahmedabad markii la fiiriyo dabcan waa 11%. Surat markii la fiiriyo waa 19%. Jaipur wuxuu ka maraya 14% saddexda gelin markii aan fiirino. Saa darteed marka Pushpa dhanka afindigana uu ku fiican yahay sida muuqato. Dhankaasi markaan fiirino Tamiilkana overall wuxuu u dhexeeya 29% luqada lagu daawanaya saddexda gelin. Subaxdii hore wuxuu ku furma 20%, galabkii wuxuu gaaray 29%, fiidkiina wuxuu gaaray 39%. Marka Pushpa day one lacag adagaa laga filan doonaa, dabcan 50 crore lacagta nadiifka inuu soo xarin wax weyn ayay noqon doontaa. Xitaa 60 crore uu gaari lahay ee dhankaasi Malayalamka oo xarunta hote Kerala ayaan filimkan laga daawanay maalin kuwaas sida haatan diiwaan gashan oo luqada af Malayalamka laguma daawanayo filimkan. Aragtidiina ka dhiibta Pushpa oo maalin kuwaas aan caadin u gadmaayo wuxuu la imaado ayaan la wadaagi doonaa berit subax insha Allah. Wixii soo kordhana Facebook pagekayga ayaan kusoo daawici doonaa qiyaasta xilli hore ganacsiga la rajeynaya. Spiderman aan diirad saarana, asagana waa filimka labaad ee tiyaatarada si adag kaga gadmay, inkastoo maalinkiisi kuwaa si waali u gadmay, 33 crore lacagta nadiifka uu soo xaray. Lacagtaas markaan kala qaadin, saaxiibada qiimaha badan, waa lacag adag oo qaybta af Hindi kasoo xareeyay 8 crore. Koonfur Hindi markii la fiiriyo 22 crore soo xareeyay, gaar ahaan qaybta af Ingiriiska lagu daawanayo. Af Telugu wuxuu kusoo xareeyay 1 crore, af Tamil wuxuu kusoo xareeyay 1.70 crore. Sidaasoo ku keena maalinka Spiderman lacag gaarayso 33 crore. Maalinta labaadna waxaa la rajeynaya 21 crore ilaa 23 crore intuu udhexeysa inuu keeni doono. Filimkan lagu magacaabo Spiderman No Way Home overall wuxuu garaacaa saddexda gelin markii laisku daro 49% sida haatan u diiwaan gashan. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 40%, galabkii wuxuu gaaray 48%, fiidkiina wuxuu maraa sida haatan diiwaan gashan 59%. Sidaa ujeedin Bombay dabcan aad ugu wanaagsan yahay saddexda gelin, 48%, 44% iyo 54% ayuu maraa. 631 show ayaa laga daawanaa Bombay, waa dabcan shows aad u sarreeyaan. Overallna wuxuu maraa 49%. Dhankaas iyo Delhi markii la fiirina Waa National Capital Regionka 43% overall saddexda gelin garaaca markii laisku daro. Pune and Pune 53% saddexda gelin markii average laga sameeyo. Bangalore 33%. Hyderabad aad ugu sareeya, 73% garaaca markii average loo sameeyo saddexda gelin. Calcutta sidoo kale 55% maraa. Ahmedabad wuxuu maraa 28%. Chennai wuxuu maraa saddexda gelin markii average loo sameeyo ilaa iminka 44%, halka Kochi dhankaasi dabcan Malayalamka Kerala xaruntooda filimkan aada looga daawanaya si diiwaan gashan 89% garaaca saddexda gelin oo 104 show ayaa laga daawan. Aragtidiina ka dhibta marka Spiderman oo si adag u gadmaa sida muuqatana maalinkiisa labaad 21 karoor ilaa dabcan 23 karoor keeni doona lacagta nadiifka. 2 maalmood filimkan wuxuu ka tilaabaa mar 50 karoor for sure, waa la hubaa sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka dabcan Pushpa dhankaasi waqooyiga America laga daawado, waxaa la dhaho premiere oo gelinka dambe la daawaday sida haatan diiwaan gashan oo Khamiistii ahayd, wuxuuna soo xareeyay lacag adag, laakiin waxaa le lacagtan ka badan ayaa laga filaya filimkan Allu Arjun hogaamiye ka ah. Sidoo kaleeto waa big movie. Waxaa la islahaa markii u wartay 800,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keeni doonaa premiere, laakiin wuu ka gaabiyay. Hadda wuxuu soo xareeyay 530,000 oo doolarka Mareykanka, nus milyuun ayuu ku keenay gelinka dambe Khamiista la daawada. Sidaasay tahay waa lacagta ugu badan filim Telugu sanadkan soo xareeyo oo laga daawada dhankaasi marka la fiirsho waqooyiga America gelinka dambe, balse intaan ka badan laga filay. Waxaa leeyahay xoogaa magaalooyinka qaar waqooyi America ka dahay, taasaa keentay marka filimkan lacagta laga filaya 800,000 inuu ku bilowdo inuu ka gaabiyo. Haddaba si adag ku bilowdo, 530,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay dhankaasi waqooyiga America. Waxaa laga hadlaa gelinka dambe ee Khamiista laga hadlaa ee maalin dhammaystiran ma ahan. Dhinaca kale aan soo qaadana filimkii weynaa Akhanda, hogaamiye kaya superstarka caanka Nandamuri Balakrishna waa u dhamaatay sababta Pushpa maanta masraxa qabsaday. Mashruucan wuu shaqaystay 15 maalmood ku filan ganacsiga uu sameeyay, wuxuuna kusoo xaray ulweynaha Telugu 90 karoor barow kasoo xareeyay, ayadoo saami ahaan laga sii diiwaan gashan 55 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor. Sidoo kale marka la fiiriyo suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor iyo ka badan. Wadarta guud filimkan haatan wuxuu marayaa 113 karoor, waxayna u badan tahay 115 karoor cimri ahaantiisa inuu ku istaagi doono. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen haatan 65 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 53 karoor. Saa darteed marka filimkan 11 karoor iyo ka badan ayaa waxay ka heleen lacagta profitka nadiifka ah. Sidaas ayuu ku noqday Akhanda super hit weyn ayuu noqday. Dhinaca kale daawadayaasha qamabada, filimka lagu magacaabo Akhanda wuxuu guda galay toddobaadkii saddexaad dhankaasi Telugu laga daawanay, laakiin tiyaataradiis aad ayaa loo dhimay oo 290 tiyaatar keliya la siiyey sababta Pushpa meesha imaaday. Haddaan xasuusina filimka Akhanda toddobaadkiisii koowaad waxaa la siiyey 915 tiyaatar iyo ka badan dhulweynaha Telugu. Toddobaadkiisii labaad waxaa la siiyey 700 oo tiyaatar, haddana waxaa la siiyey 290 tiyaatar, taasoo ka caawin doonta xoogaa wax yar oo ganacsi ah inuu sii sameeyo oo tiyaatarada baaqu kusii ahaado. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybkee waan ka xunay superstarka caanka laga dambeeyay Chiyaan Vikram waxaa ku dhacay COVID-19 sida haatan uu shaaca ka qaaday. Vikram wuxuu ka mid yahay superstar dhankaasi Tamiil ugu awooda badan. 55 jirkan wuxuu sheegay haatan gurigiisa dhankaasi magaalada Chennai ku yaalo inuu dabcan karantiil ku galay. Sidoo kalena wuxuu u rajeeyay saaxiibada dhowaan uu la kulmay inay baaritaan isku sameeyaan. Dhowaanahan shakhsiyaadka dabcan Hindiga ee ama jilayaasha caanka corona ku dhaca waxaa qeybka markii Vikram laga soo tago Kareena Kapoor Khan, Arjun Sarja, Kamal Xasan iyo shakhsiyaad kaloo caan ayuu dabcan coronaha ku dhacay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka weyn lagu magacaabo Liger. Asigan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 25-ka Agost 2022. Mashruucan waxaa hogaamiye ka ah Vijay Deverakonda, sidoo kalena waxaa ku jira feeryahanka boxingka looga legendiga caanka Mike Tyson, halka dabcan Ananya Panday atrisha kuwaad ay ka tahay. Puri Jagannadh wuxuu ka yahay director, Karan Johar wuxuu ka yahay producer. Waa filimka ugu horreeya Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay oo noqon doona pan India movie oo Hindi oo idin laga daawan doono. Marka filimkan 25-ka Agosto sanadka dambe 2022 ayaa loo asteeyay. Dhinaca kale superstar Ajay Devgan asagana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa weyn lagu magacaabo Runway 34 shaqadiisa inay soo idlaatay. Filimkan Ajay Devgan wuxuu ka yahay director iyo producer iyo hogaamiye. Waxaa kula jira Amitabh Bachchan iyo sokal Rakul Preet Singh iyo dabcan rugcadaaga caanka laga dambeeya loo yaqaano Boman Irani. Filimkan waxaa la daawan doonaa 29-ka Abriil 2022, Ciidul Fidriga sanadka dambe la daawan doona hadduu Alla idmo. Ajay iyo tiimkiisana shaqada filimkan gebi ahaanba way dhameeyeen. Filimkan dabcan Ajay Devgan wuxuu ku matalayaa pilot ka tirsan ciidamada cirka Hindiya. Waa mashruuc dabcan Ajay lacag fara badan uu geliso, sidoo kaletana kamid ah ambitious project ama filimada uu ku hanweeyay Ajay Devgan in sanadka dambe ku qabsan doono gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.